Qorqoor, Lafta Gareen, Axmed Maxamed Islaam, Cali Guudlaawe waxay la dhammaysan doonaan Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kuu hayaa heshiiskii afarta qodob ahayd oo shalay galab soo baxay, oo afarta qodob keliya laga shaaciyey. Qodobo qarsoon oo raggii goobjoogayaasha ay ii soo gudbiyeen anigoo xil guntada ayaan caawa kula wadaagayaa. Anigu waxaan ku leeyahay rag saaxiiba oon waxba iiga qarsoomi karin shirka meeshaas ka socday. Qorqoor, Lafta Gareen, Cali Guudlaawe, Axmed Maxamed Islaam, afarta maamul goboleed oo meesha fadhiday, Xasan Sheekh Maxamuuday la dhacaysa. Sababtay ula dhacaysana caawa waa kuu dul istaagayaa. Waxaan kaa codsanayaa inaad share garaysid, like garaysid, meel walbaba gelisid, xil guntadana soo garab istaagtid. Waxyaalaha dadka shacabkaa ka qarsoon oo saxaafadda laga qariyey in la soo gudbiyo waa sax, qaladna maaha. Dadka shacabkaa Soomaaliyeed oo dowladnimada lagu hagaayo, wax walba oo heshiisa oo dowlad gaartana in loo soo bandhiga xaqay u leeyihiin. Haddii dowladdii soo bandhigi weyday, caawa anaa soo bandhigaya. Maxaad kaa rabaa adigu? Anigu inaan xog walba kuu keenaad iga taqaanaa, adiguna meel walba inaad waxgelisaad iga taqaanaa. Afarta maamul goboleed oon kuu sheegay miisay dooday soo saarteen miiska. Xasan Sheekh Maxamuudna dooduu soo saarta miiska. Waa laysku mari waayey. Aakhirka u dambeeyana waxaa lii qodobadaas yaan la shaacin, maadaama dad shacaba ay wax kale naga sugaayaan, laakiin raalli aanay kaga ahay. Aakhirka u dambe kusoo gabagabowey, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi afarta maamul goboleed oo madaxweyneyaasha uu ka codsaday inay la dardargeliyaan la dagaalanka argagixisada waa qodob, dhammaystirka dastuurka Soomaaliyeed oo afarta qodob laga ansixiyey waa qodobka labaad, iyo labadii qodob oo kale oo aad maaragtay wada akhriseen. Labadaas qodoba ugu muhiimsaneed oo hadda idiin sheegayo. Labada qodob oo miiska la soo saaray waxay ahayd bogaadinka bacdi oo Xasan Sheekh waxyaaluhu soo ansixiyey oo shirkii Bariga Afrika uu ka mid ahaa oo cunaqabatayntii ka mid ahayd. Waxyaalahaasoo dhan markii lagu bogaadiyo dowladda iyo waxay qabatay iyo waxyaalaha badan ay ku guulaysatay markii lagu bogaadiyey argagixisa la dagaalanka, qodobka runta ay timidaan kuu sheegaya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi waxaa rabaa in la dardargeliyo qodobada dhiman ee 11-ka baarlamaanka hor yaalla oo afarta qodob laga ansixiyey. 15 qodob ay ahaayeen dastuurka Soomaaliya meesha yaalla oo qof iyo cod lagu aadayo. Qodobka saddexaad oo hadda soo xasuustaa wuxuu ahaa qof iyo cod doorasho la aadayo ahay in la dardargeliyaa rabaa. Waxaa la yidhi intaada doorashada aadin, afartanadaa nin waa dhacnay, wax noo dhimanna male, waxyaalo yara noo dhiman, maxaa naga maaganta? Axmed maxaa Islaama warka furay. Xasan Sheekh Maxamuud inaad doorasho aadaan oo dib laydiin soo doortaan idiin ogolahu yidhi. Haddaba waxaan kula ansixinayna malaha la yidhi, waxaan isugu nimidna wax ka jira malaha la yidhi. Dantaadaa nagala hadashay, annakuna dantannadaan ka hadalnay, aan ku kala tagno. Haddaan soo noqonnona xaniya annaga ku soo noqonno ee annakay noo taallaa, haddaan soo noqon weynana annakay noo taallaa. Adiguna waxaan kula qabanayna male, adiguna rabitaankaaga ka hadasha, annakana rabitaankaaga ka hadal. Dan Soomaaliyeed saxana qof ka hadloo Soomaaliyeed ma jiro, ninkii Axmed ahaa yidhaahday. Intaas markay maraysa baasho wejigaasna la dhaafi waayey oo la isku hor fadhiyo dhowr goor, Xasan Sheekhna ma samro, dhowr gooroo fadhiga uu ku soo celiyey oo meel loo dhoofa la waayo. Intii kalena la weydiiyey afkaartooda iyo aragtida Axmed Madoobe uu ka hadlay inay la qabaan, ayakiina isku raaceen. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin xariifa, kubaduu dhigtay, kubaddii u ciyaaray, wuxuuna yidhi waa idiin ogolahay inaa ila dhacdiin oo aan saxiix kugu jiida waraaqaha oo anigu xilligan dhacaya aad doorasho aadiin, laakiin adinkana sharuuda aan ku xiraya, shuruudda aan ku xirayo baarlamaanka inaad la hadashiin, sharciga 11-ka qodoba oo baarlamaanka hor yaalla si dardara in lagu meelmariyo oo bishaan haddeertaan socota bilaha Nofembar intaan la gaarin in la ansixiyo. Halkaas Qoorqooraa wax ka fahmaa la yidhi, oo wuxuu ka fahmay haddii sharcigan la ansixiyo ayakion weli doorashadoodii la gaarin ama dhicitaankoodii la gaarin, Xasan Sheekh inuu kusoo jeesan karo, suu rabana ka yeeli karo. Afkaa la isla galay niyow kaartadaasaa wadataa le, run isku sheegno, aana isgaadin. Aakhirka u dambeeyey waxaa lagu ballamay sharciga baarlamaanka in la dhammaystiro, layskuna soo laaban doonin, ama Nofembar ha ahaata ama ha ka dambayso, madaxweyne walba markuu dhacayo ayakuna ay soo laabtaan. Ragga ku yaacaya gobolladana Xasan Sheekh Maxamuud inuu yidhaahda ka jooga, haddii kale anigu lugta ii furmaysaa ayaa lasoo kala saxiixday oo qarsoodiye. Anigu waxyaalaha liigaha soo tufaa.
Liigarayntii aan soo helay oo goobjoogayaashii shirka fadhiyaan ka soo helay oo aad dib ka heli doontaan, Soomaaliyey. Caawa aniga xil guntada halkaasaanay kugu ekaynayaa. Xasan ninkaan le Lafta Gareen, ninkaan le Qoorqoor, ninkaan la yidhi Cali Guudlaawe, ninkaan le Axmed Maxamed Islaan, Xasan Sheekh maalintuu doorashada oo ay ka dhammaato oo maamul goboleedka maaragta Xasan Sheekh Maxamed doorashadiisa ay ka eg tahay 6 bilood ay ku eg tahay ayaa nimankan doorasho loo ogolaaday inay soo dhisaan dowlad goboleedyada, maadaama dowlad goboleedyada ay soo dhisaan baarlamaanka imaan doona ama qof iyo cod haddii la aadana halkaas looga haro. Xasan Sheekh marka wuxuu ku dhameeyey aakhirka u dambeeyey: in ka yeeli maayo inaad 6 bilood ka hor aad doorasho qabataan, qof iyo codaa la aadayaa, laydimana baahna, baarlamaanna inka imaan maayo, sharcigaana lasoo dhaqangeliyo, waana isla dhacnaa annakoo dhan. Wixii halkaas gobol aadana gobol dambena meeshaasay kusoo afjarmaysaa. Somali Democratic Republicaana imaanaysa, qof ka yimid xisbiyaana imaan doonaa lagu heshiiyey, waana laysla wada qaata. Aad iyo aad iyo aadaa idiin salaamaya.